Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daahfuray adeegga casriyeynta dowladnimada Soomaaliya ayaa sheegay si loo xaqiijiyo dowladnimo casri ah oo ka taabagasha dalkeena in loo baahan yahay jid ka duwan kii hore aynu qaadnay. Ra'iisul Wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in hanaanka casriyeynta dowladnimada Soomaaliya uu yahay mid wax weyn kusoo kordhinaya hanaanka shaqo iyo maamul ee dalka, isagoo tilmaamay in hadafkaas looga miro dhalinayo ay muhiim tahay in shaqooyinka iyo heerarka kala duwan ee dowladnimada lagu saleeyo aqoon, karti iyo tartan daahfuran. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in xafiiska ardayga casriyeynta dowladnimada uu noqdo madad lagu korinayo aragtiyaha lagana doodayo afkaaraha horumarinaya hanaanka dowladnimada casriga, isagoo kula dardaarmay khubarada ka shaqeynaya ardayga aqoontii ay soo barteen inay u gudbiyaan hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Maanta oo aan hadlayno waxaa idiin fadhiya oo idin sugaya dad ka badan ilmo ama caruur ka badan 4 milyan oo gaartay xilligii waxbarashada oo aan iskuul tegin ayaa idin fadhisa oo idin sugaysa oo mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay oo Ilaahay idinkala xisaabtamay. Malaayiin ma kumanaan, hadda malaayiin bayba gaadheen barakacyaal ah oo ka soo barakacay waxyaabo musiibooyin kala bedelan kala duwan, abaar, daadad, colaado, intaba ayaa iyaguna isukiin dul saaran oo aan hoy iyo cunto iyo waxbarasho iyo nolol midna aan haysaninna way idin sugayaan, idinkay idin fafadhiyaan, Ilaahayna waa idinkala xisaabtamaya. Intaas aan sheegnay iyo in ka badan oo caafimaad la-aana oo xanuunsan oo cid daaweyse aan lahayn oo meelay u tagaan dawo aan lahayn, ayaguna way idiin fadhiyaan, Allana waa idinkala xisaabtamaya. Kaabayaasha dhaqaalaha ood og tihiin iyo intaa in kasii badan oo malaayiin Soomaaliyeed ah oo shaqo la-aan ah oo iska fafadhida oo qaarkood ay PhD holder yihiin, masters ay yihiin, degrees ay wataan oo suuqaa fafadhiya oo meel ay u dhaqaaqaan aan hayninna, ayagana waa mas-uuliyad u taalla inta hoolkan ku jirta maanta, Ilaahayna kula xisaabtamayo. Intaa markaad fiiriso marka ood aragto mas-uuliyaddana sugaysa inta ay la eg tahay, dhinaca kale aada eegto sida aan u soconno iyo nooca aan u dhaqmayno oo business as usual, xukuumad baa tagtay, tu kalena way timid, maxaa isbedelay? Waxba, nothing. Haye, termi baa dhammaaday, termi kalaa yimid, maxaa isbedelay? Nothing. Teendhadii baa lagu sii socdaa, siyaasaddu baan ka sheekaynaynaa, waxaasna waxba lagama qaban. Marka waxaa noo soo baxday business as usual inaan lagu socon karin, sidii aan caadiga ahayd inaan lagu socon karin. Marka waxaa noo soo baxday qofkii raba inuu safar dheer galo, soo nabiga ma dhihin adlaja, wuu guureeya. Qofkii guureeyana wuu nabad galaayo, safarkiibuu tagaa. Laakiin haddaad maalin cadday iska socoto oo qoraxdii ay kugu socoto, dee meel ma gaadhaysa, oon baaba ku dilaya. Laakiin dadka safarka rabaa inay si fiican u socdaan habeenkii bay socdaan. Marka qofkii habeenkii socdana balaqa almanzila, nabiga alayh salatu wasalaam, gurigiisu wuu gaarayaa. Marka muxuu yidhi? Alaa ina silcat allaahi ghaaliya, alaa ina silcat allaahi hiya aljanna. Jannada bilaash laguma helo, in loo guureeyay u baahan tahay, in loo socday u baahan tahay. Sidoo kale problemyada aan sheegaya xalintoodu si caadiya ku socodkiis iyo business as usual iyo iska kac iyo markaan rabaa iska soo tooso kuma xalismayso.
Cabdiwahaab Guji, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin malaba, shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.